Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilhaantii baa akhyaarta qaaligaa soo dhawaada. Xalay xanuunka la imarsiiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa ka noolahay. Ilaahay dina dambi dhaaf ha iga dhigo. Ciddi kastoo xanuunsanaysa oo muslimiin ana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, ciddii caafimaad haystana Ilahay ha u siyaadiyo. Intaas horta aamiin iisoo qora. Aad baan mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Intaas kadib horta marka koowaad muuqaalada si fiican baa u daawataan, Soomaalinimo iyo wada dhalasho iyo walaalnimoba leh, qalbi to qalbi, dad aad u qalbi wanaagsan baa tihiin. Laakiin muuqaalada like-taad ilowdaan, like-tana waan idin xasuusinaya inoo like garaya muuqaalada. Markaan idin xasuusiyo muuqaalada, wallahi magaca Ilahay markaan idin xasuusiyo 1000 ilaa 2000 oo like kama soo dego muuqaalkaasi, qalbi to qalbi. Taas macnaheed waxa weeye aanaan idin xasuusinin, waanaan idin xasuusinaya imka laga bilaabo. 25 qof ayaa waxa laga soo daayey gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Intaas wixii ka dambeeyey 25-ka qof waxaa ku jiray hal qof oo ruux haween ah oo hooyo Soomaaliyeed ah, si halkaa uga jeedaan.
Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay.
Dadka halkaa uga jeedaan ee dhammaantood diyaaradda lagu sii daadgulaynayo ee lagu gurayo diyaaradda waa 24 rag ah iyo hal ruux oo haween ah oo hooyo Soomaaliyeed oo halkaa uga jeedeen. Dhammaantood waxay ku xidhnaayeen oo ay ku jireen jeelasha gobolka Sool ee magaalada madaxiisa Laascaanood. 25-ka qof ee lasoo daayey ma shuruudaa ku xidhan mise shuruuda kuma xidhna? Somaliland iyo shacabkeedu halkay ka taagan yihiin? Taana iyadana gaar baan idila wadaagi doonaa. Sidoo kaleto waxaan barteed kula wadaagi doonaa muuqaalka kaa uga jeedaan, waa muuqaal ay kayuu la geliyey. Waxaa ku jira inamada ama ka yara ee ninka ugu horeeya, qofka ku xigaayey waa inan yar. Inan kaa yari waa 16 jir, waxaana uu xidhan yahay muddo ku dhow 2 sano iyo dheeraad. Macnaha isagoo 13 jir ah ayaa la qabtay. Dadka badankiisu magaciisa saddexan bay soo qorayeen ka yar, waana ka muuqata inuu aada u da'yar yahay. 2 sanona uu ku jiray, labadaas sano macalmo kale lagu diro 16 jir uu yahay. Waxa uu ahaa xoola raac buu ahaa ama xoola dhaqato ayuu ahaa, waa uu xidhnaa. Dadkan la xidhay ama dadka xidhan ee jeelka laga soo daayey badankooda, ma badankooda inta baahiyaha asaas gaarka ah qaba waa gaar, waa dee baahiyaha gaarka dadka qaba qaar waa loo eegi karaa. Dadka qaar dagaal lagu jiray baa jiray oo xabadaha lug kaga dhacday oo qaar kamid a lugtii la jaray, laakiin in ka mid ahi waa dad xoola dhaqato ahaa iyo dad laga shakisanaa iyo dad si qaldan loo soo qabtay oo iyaga laftigooduna muddo badan xidhnaa. Midda labaad ee meesha taalana ma aha ciidan maxaabiis isweydaarsi ama ciidan isweydaarsi maaha, oo ciidankii dagaalka ay ku tuhmayeen ee sida saxda ay u haysteen way u haystaan gobolka Sool iyo Laascaanood, Somalilandna way haystaan. Wax wada hadal ah oo dhex marayna ma jirto. Tan markaan haddaba kusoo noqdo, waxaa loo xidhay calankii Soomaaliya. Sidoo kale shacabka reer Somaliland xidhay, annaguna markaanu soo daynayna kueega waxaan usoo xidhi doonaa kuwiina calanka Somaliland baan usoo xidhi doonaa. Taas oo macnaheeda aniguna aan odhan lahaa dadka maxaabiista ah si sharaf leh oo qiimo leh oo qiyam leh baa loo sii kala daystaa. In kuwana Somaliland lagu soo xidho ma rajeynayo, in kuwan dambe lasoo daynaya Soomaaliya lagu soo xidho ma rajeynayo, sababtoo dadku waa kala fikir iyo kala aragti. Qofka maxbuuska ahina xuquuq buu ku leeyahay. Waxa weeye inaad xuquuqdiisa iyo rabitaankiisa iyo doonistiisa aad ilaaliso ayaa qurux badan. In adigu rabitaankaaga iyo doonistaada aad adigu aad xoojiso macnaha ma qurux badna mana wanaagsana. Taasi waa fikirkayga iyo aragtidayda, waayo waxa laisku leeyahay waa fikrad iyo aragti. Fikrad iyo aragtida haddii la doonayo laga heshiiyo oo maxaabiis la isku sii daayo, maaha in laysa sii qoriyo qoriyo nin waliba calankii uu diidanaa ama calankii uu ka dagaalamayay ama calankii uu ka biyo diidayay in loo soo xidha maaha. Kuwana usoo xidhaan, kuwana usoo xidhaan. Sidoo kaleeta maxaabiista marka lasoo daynay dee shandadaa dharkooda loogu soo guraa, waxbaa loogu soo ridaaya. Ka daaya bilaa cadag dee maxaabiistan aad bacaha iyo jawaanada aad dharka ugu soo guraysaan.
Waata dadkii tegey, maanta dowlad baanahay, dal saacsan baanahay, isku duuban baanahay.
Waa hagaag. Haddaba diyaaraddan ay fuuleen inay tahay diyaaradda ra-iisul wasaaraha ay raaceen, kadibna ay Xamar uu ra-iisul wasaaruhu kaga degay, kadib diyaaraddu dib soo duulisay Hargeysa marse waa suuragal. Laakiin ciidan isweydaarsi ma aha oo dadkan dad kale oo lagu bedelanaya meesha ma taalo ama la isku weydaarsanaya. Dadkan waa dadkii baahiyaha gaarka ee asaasigaa qabay. Qaar ka mid a xaaladooda caafimaad ay la tacaali kari waayeen baa jirta, oo xaaladooda caafimaad ay la tacaali kari waayeen inay iska soo gudbiyaan maadaama baahiyo gaara oo asaasiya ay qabaan. Waa sida iyagu ay sheegeen ama ay nala wadaageen. Waxaan doonaya barteeda dugula wadaago muuqaal kale. Muuqaalkani waxa weeye taliyaha ciidanka militariga oo isaguna ka hadlay xaaladda ammaan iyo xuduudaha Somaliland, si halkaa uga jeedaan.
Qaranka waa difaacaynaa, qarannimada Somaliland iyo xuduudaheedu waxba lagama bedelin, waa sidoodii.
Laakiin waxay u baahan yihiin caatifad uma baahna, miyirqab bay u baahan yihiin go'aan qaadashadeedu. Qolooyinka halkan maalmahan ka hadlayeyna ee faragelinta xuduudaha Somaliland iyo isdaba waday, nabad baa la rabaa, labadaas isma gelayaan baanu leenahay.
Macnaha nabad baanu rabnaa iyo faragelin iyo gujogujayn iyo qujoqujayn baanu wadnaa, wax isqabanaya maaha. Tusaale ahaan, imika nabad baanu rabnaa, walaalnimaanu rabnaa, soomaalinimaanu rabnaa, haddana weli waynu isku gujaynaynaayo. Qoladana calankiina iyo maradiinaan soo hoynaa, qoladana qoladan kale maradooda calanka, waa isgujogujayn weeye. Dadku hadday doonayaan walaalnimo ku wada noolaadaan, waxa weye qof walba fiilkiisa aragtiisa in lagu tixgeliyo oo lagu ixtiraamo. Wixii intaa ka dambeeya, afkana haddaad malab ka sheegto, uurkana aad naar iyo cadaawad iyo colaad aad ku haysato, wax isqabanaya maaha. Waa laba isdiidan weeye oo aan is ogolayn. Marka waxa uu ka hadlayaa taliyo waxa weeye ciddii nabad doonaysa ee walaalnimo doonaysa, hadalka ay siday u leeyihiin iyo qalbigooda waxa ku jira hays yeeshaan ama ha iswaafaqaan. Haye.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta iyo meel kasta wuxuu diyaar u yahay inuu qarannimada Somaliland difaaco.
Waa hagaag. Sidoo kale ciidanka Somaliland waxa aanu diyaar u nahay inaan mar kasta aanu ilaalino, sugno, difaacno qarannimada Somaliland. Taliyuhu markuu sidan u hadlayay waxa uu joogay gobollada bariga oo uu ka wado arrimo nabadeed, sidoo kaleetana laga wado arrimo qarameed oo ciidamada madaniga ah iyo shacabka hubaysan lagu qarameynayo. Taas marka bartaa kaga nimaadno, waxaa sidoo kaleeto aan idila soo wadaagay muuqaalka ka horreeyey in madaxweynaha Somaliland uu sheegay oo uu yidhi ciddii dagaal hadday ka dhacdo bariga ama Somaliland iyo Laascaanood uu dagaal ka dhaco, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta dowladda Soomaaliya, maadaama iyadu qoryo qoryeyn iyo qujo qujayn ay ku wado. Isku soo wada duuduubo, dadka maxaabiista ah ee lasoo saaray calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya loo soo xidhay, ilaa hadda lama shaacinin inay yimaadeen Hargeysa iyo inay Somaliland kusoo degeen iyo inaanay kusoo degin. Balse waxaa suuragal ah in dadkaasi ay ahaayeen dad si gaar ah iyagoo ay usoo daayeen, si gaar ahna bulshadooda iyo dadkooda ay ula wadaagayaan. Sidoo kaleetana dadka badankooda waxay sheegayeen in dadkan 25% qof, 10 mooye 15-ka kale ama in ka badaniba ay ahaayeen dad shacab ah oo si tuhun ah loo qabtay, oo qaar ka mid ay dhalinyaro ahaayeen. Waa siday nala wadaagayeen dadka, magacyadoodana ay soo qorqorayeen qaar ka mid. Soomaalidu waa dad is wada taqaana, meel wada degan, balse dadku waxay sugayeen in ciidankii iyo maxaabiistii lala kala wareegayay qaybtana ay diyaar la tahay, qaybtana ay diyaar la tahay. Laakiin wax wada hadal ah oo gobolka Sool iyo xukuumadda Somaliland ay wada yeesheen ama ay wada galeen ma jirto ama ay isla qaateen. Mid waliba maxaabiistiisi weli sidii buu u haystaa. Sidoo kaleeto waxaan barteed kula wadaagi doonaa wixii kale intaa kasoo kordha ee kasoo cusboonaada ee arrimaha nabadgelyada gobolada bariga ay ka wado madaxweyne ku-xigeenka ee qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland. Aad ba umahadsantii. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Waydinkaa.